Waxaan runtii fursad u helay anigu inaan ka shaqeeyo shirkadda Telesom 15 sannadood ka hor, oon iminkana ka mid ahay maamulkooda. Waxaan fursad labaad u helay inaan dhiso oon ka qayb noqdo himilada iyo hiigsiga ay Telesom rabto inay ka midho dhaliso. Markii aanu hiigsigaa sameynaynay, waxaa igu jiray runtii dareen, dareenkaas oon rabay inaan ku cabiro maxaan runtii kaga beddelnaa, aynu ku soo kordhinaa waddanka. Himiladii waxay noqotay runtii in aan rabno inaan isbeddel ku samayno nololka aasaasiga ah, nolosha aasaasiga ah ee ummaddeenna, annagoo isticmaalayna, adeegsanaynana technologyga. Isgaadhsiintu waxay runtii ka mid tahay meelaha lafdhabarka u ah kobaca dhaqaalaha waddanka uu leeyahay. Report ay soo saareen qolyahan ITU-ga iyo qolyahan la yidhaahdo IFC-ga, World Banka iyo qoladan GSMA-ga la yidhaahdo, waxay sheegeen in GDP-ga marka loo eego Sub-Saharan Africa uu 140 bilyan uu ku kordhiyey dhaqaalaha Sub-Saharaha Africa. Lacagtaas uu ku kordhiyey, wax 90% bilyani waxay ka timi, waxay dhahdaan, productivity-ga. Marka productivity-ga iyo ecosystemka uu abuurayo industrygu runtii, waxaan rabaa runtii ujeed Telesom waxa weeyaan ama groupka Telesom ujeeddadooda waxa weeyaan dhowr wax. Himilada Telesom waxa weeyaan waxbarashada inaan wax ka beddelno, innagoo abuurayna platformkii ay isticmaalayeen iskuullada iyo jaamacaduhu. Waxaan rabnaa inaan caafimaadka wax ka beddelno, innagoo u diyaarinayna applicationskii iyo connectivitygii uu caafimaadku u baahnaa. Waxaan rabnaa ganacsiga inaan ka beddelno oo aan u diyaarino mobile financial systemskii, platformkii basiska u ahaa, inayn runtii aynu wax ka beddelno. Anna waxaan qabaa intaasuba waa intay iyaduna dowladdu rabto inay wax ka beddesho. Caafimaadkay rabtaa inay wax ka beddesho, waxbarashaday rabtaa inay wax ka beddesho, ganacsigay rabtaa inay wax ka beddesho. Waxaan nahay isku himilo iyo isku goal. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waxaa la yidhi ceelna uma qodna, ciidna uma maqna. Cid kaloo maanta meeshaa u joogtaa meesha ma jirto, innagayna huran tahay. Marka in runtii si wada jira la isugu soo dhoweeyo ganacsatada iyo dowladda, loogana wada shaqeeyo qaabkii aynu bogcadda yarayna adduunka ku leenahay ku horumarin lahayn.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom waxa ay carwada 10aad ee Somaliland kusoo bandhigaysaa adeegyo cusub oo tiknolojiyadu casri ah. Adeegyadaasi oo ugu waaweyn yahay adeega fiber optic cable-ka, kaasoo saddex qaybood ka kooban: qaybta koowaad oo ah fiberka ganacsiga iyo fiberka guryaha. Sidoo kale shirkadda waxa u ah sharaf inay macaamiisheeda ugu bishaarayso inay dhammaan dalka oo dhan ay ka hirgelisay adeega fiber optic-ga ku shaqaynaya wirelesska ee fiber through air, kaasoo ay macaamiishu ka heli karayaan dhammaan gobolladoo dhan. Waxaa kale oo farxad ah inay shirkaddu ay macaamiisheeda ugu tala gashay installation free ah inta ay carwadu socoto, ah muddo 7 cisha. Sidoo kale shirkaddu waxa ay ganacsadayaasha Somaliland ugu bishaareynaysaa inay hirgelisay ama ay daahfurtay adeega business caller ID la yidhaahdo, kaasoo macaamiishooda ugu sahlaysa inay aqoonsadaan marka ay garaacayaan shaqaalahoogu, taasoo isku xidhaysa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Sidoo kale waxa shirkadda Telesom ay hirgelisay adeega IoT oo dib u casriyan casri ah ay ku samaysay. Sidoo kale ay kusoo kordhisay feature fara badan oo ah personal tracking-ka, animal tracking-ka iyo sidoo kale fuel managementka ama fuel monitoringka, taasoo lagula soconayo gaadhiga inta shidaalka ah ay isticmaalayo, inta ku jirta iyo inta dhiman. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisheeda u daahfurtay adeega Kayd Plus, adeegaasi oo ah adeeg ku dhex dhisan applicationka Telesom app. Adeegani wuxuu macmiilka ka caawinayaa inuu nambaradii ugu save garaysnaa SIM cardkiisa marka uu ka lumo ama uu ka xumaado inuu si dhib yar ugu heli karayo dhammaan nambaradii ugu maxaadeen ugu kaydsanaa SIM cardka Telesom marka uu dib u furto, taasoo macmiilka u sahlaysa inaanu nambaradii eheladiisa iyo dadku uu jeclaa aanu raadsan oo ay noqon si dhib yaran u helo. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisha dib casriyeen iyo balaadhin ku samaysay adeegyada Zaadka oo Zaad paymentka iyo API-yada dhammaan si online ah looga iibsan doono maxaa websaytada iyo dhammaan e-commerce ku shaqeeya adeegyadaasi ganacsi.
Adeegyada bilaa lacagta ahi waxa weeye adeega business caller ID oo aan hore soo sheegnay, adeega noqonaya maxaa inuu businessku shaqaalihiisa lagu aqoonsado, oo tusaale ahaan oo kale marka macmiilka la garaaco la odhanaya: "Macmiil, waxa ku soo garaacay shaqaalaha shirkadda Telesom ama shaqaalaha shirkadda Dar es Salaam Bank," si uu qofkii la garaacay u ogaado cidda soo garaacaysa ciduu yahay. Waxaa kaloo adeegaas muddo 15 cisho ah ayuu u yahay free ganacsadayaasha ku shaqaynaya businessyada dalka Somaliland. Sidoo kale installationku waa free inta uu socdo maxaa adeega carwadan ay socoto. Waxaa kale oo isna free ah applicationka Telesom app oo qofku la soo degi karayo si uu ugu download garaysto ama ugu kaydsado nambarada eheladiisa iyo asxaabtiisa.
Xagga internetka maanta wax jaban ma lagu bixinaya inta carwada socoto?
Ha, waa installation waa free. Fiberka installation waa free muddada 7 cisho ay socoto. Waa discount free baa lagu bixinaya. Keliya macaamiilku routerka ayuu suuqa kasta iibsanaya ama shirkadda Telesom ka iibsanaya. Waxaa idna xusin mudan in fiber to the airku uu dhammaan dalka oo dhan uu ka furan yahay, ilaa tuulooyinka ilaa magaalooyinka, meel kasta oo shirkadda Telesom uu ka helaya adiga fiber to the air.